Saakay talay u baahan tahay.
War ma hadli karaa aniga gabadha Ashraafa ahay, ma hadli karaa ina maadeeraya?
Ma ahan in la yidhaahdo dowladaa jirta iyo saanaa jirta iyo hadal.
Curadkoo waan ku salaamay.
Ashraaf, soo dhawow.
Ragaa hadlaya, muud ma gali kartaa?
Haye, dee ii dhiibi lan Ashraaf baa laga hadlay inaan hadla xaq u leeyahay aga.
Waa lagu siinaa xidigta, sugdee. Haddaa Ashraaf tabarayda marna.
Uda Ashraafta haashe, Ashraaf si hadal.
Ku soco.
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Wiilkan ayada uu ahay Daahir Cali Sowna aad baan u salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah.
Horta ayay Daahir Cali Sow waan ku salaamayaa. Salaan kadib, horta Lucino Habgaal iyo Habar Gidiltoona maahe, waa gabadh Ashraafa, waana gabadh Ashraaf hadday tahayna waana gabadh caanood dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, ma garata? Haddii maaragtay la xidhayna dee dad bay leedahay, xildhibaano iyada maaragtay beesheeda abaa jira, adeeradeed baa jooga, awowgeed Shariif Xasan baa Xamar jooga.
Libaaxa Bari soo qabo, Libaaxa Bari.
Sug walaal. Siyaasiyiin baa jooga Xamar, ma fahantay? Anagu Xamar dad deegaanana waan nahay, dad maaragtay Xamar dee aan kooto ana ma nihin, ma fahantay? Haddaa Ashraafin anagu Xamar deegaan baanu ku nahaa, ma fahantay? Haddii damiin noqotona waa lasoo damiinanayaa. Lucino Abgaalla uma baahna, Habar Gidirna uma baahna, reer bay ka dhalatay. Horta qof walbaana waa reer. Ilaa xalay toole, Daahir, oo annaga horta madaxaad noo saaranta, wiilaan dhalay baa tahay, laakiin ilaa xalay waa noo tumba raacaysa. Waxaad dhahaysay Daaroodkii waa loo kacay, laakiin gabadhii Ashraaf tol ma haysato. Horta Ashraaf Xasan iyo Xuseen ba Xamar way joogaan, xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, dad maaragtay dee guddoomiye baarlamaan heer kasoo gaadhay baana, ma fahanta? Dhulbahantan annaga Xamar nagagama adka, laakiin sharciga kama weynin, ma garatay? Sharciga Xamar dee yaala ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay baan hogaansanaynaa, ma fahantay? Gabadhayada haddii lasoo eedeeyeyna dee annagu eedbixiyaal baan noqonaynaa, ma fahantay? Marka annaga yaa naloo tumbaraacin oo nalaga dhigin reer yar oo
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Haye, ku soco.
Waxaan xalay ku sheegay maantay dhaheen Lusiino Shariif kashka afar xabood ku riday, waa la weeraray, rasaas baa lagu weeraray, ayadoon rag baa la socday, weerar bay qaaday. Gabdhaha waa la wada xiray. Say ku dhici kartaa in kashka la daayo oo nin rag ah oo xabada riday? Say ku dhici kartaa in Habi Axmed la daayo? Say ku dhici kartaa wiilasha la socday hubaysnaa in la daayo, laakiin kubi qalbigii la socday iyo Nashaad iyo Lusiino see loo reebi karaa? Tiimka kale xabadaha wata loo dii karaa haddii meeshu aysan daarado kicin gabadhooda? Runta taas waay.
Taas ayay taas xataa haddii loo fiiriyo dee gabar Habar Gidira baa xidhane. Haddaad leedahay sharcigu dee dhinac buu u jinjeeraa sharciga, inaad dhaliishid ba xaq u leedahay, laakiin inaad dhahdid Ashraaf calshaan tol ma haysato dee ayay taas waa khalad. Annaga wiilkeennii baa tahay, madaxaad noo saarantay.
Haddaa see ka arrinta lagu xallin karaa? Balse adig
Dowladda dhaliila, dowladda dhinac walba way xateen, ma fahamtay?
Ay social media si fiican u fahamsan, anaa kusoo wici doonay, si fiican u fahamsan baashi hawl weynaa socota.
Guulaystaan kuley maaragtay gabadha Luusiinana waa gabar reerle, maaragtay xildhibaano ku matelay leedahay, wasiiray leedahay. Dee wasiiradaasaa maaragtay arrinta ka xalinaya. Wiilkaa Dhuxul ugu qoran tahay soo qabtay, wiilkaasaa wiil shariif oo idinla doodaya. Ilaan gabadhii Luusiinaad ka hadlaysaa waa qasab inuu qof Ashraafi kor saarnaado. Gabadhu reer bay ka dhalatay. Dhuxul iisoo qabta, waan idinka digaya, waana salaamaya wiilka gabadha wehaya dhammaantiinba.
Haye. Waayahay.
Ay.
Waraa Libaaxa Bari soo qaba, Libaaxa Bari soo qaba ee.
Dhuxul soo qabo, Dhuxul, Dhuxul.
Uma jeedee.
TikToka dadka qaar ma fahamsanaba wixii meeshaan xildhibaan wax kama tara meeshaan.
Sameynaya wanaagii khayrka oo gabadhii u doodaya baa la qabsanaya hadda ka war yab.
Maya.
Daahir qac baa laga yeersiiyey.
Maya. Dadka qaar wax ma fahamsanaba.
Qac maxaa looga yeersiiye? Qac lagama yeersiina. Everybody Soomaali cid kastoo Hawiye Xamar ka soo baxda uu garab istaagaa ninka.
Maya, qac maba ahanba, qac maba ahanba.
Ma ayay dhaaf dhaaf, ayay ma fahamsan baashaan gabadhan waa la
Haa, siya waxayna fahansaneen dee qaabka see u socotay siyaasadda, see u socotay fahansaneen.
Aa ii dhaafa.
Xumaanka ma ayada haa.
Libaaxa Bari soo dhawow.
Curadkow, meeshaan wax kalaa iiga muuqda. Abtidaahir inuu saqiiraa meesha iiga muuqata maanta.
War waa dhowahay dhammaantiin, waan islaamayaa Daahir iyo Curadka.
Soo dhawaada.
Dhammaantiin. Dee Daahir kolley waa saxafi, waddanka war waa ka hayaaye, update-ka horta muu Soomaali ka dhigo waxaa se wax u jiraan. Kolley hadda Habi waa la soo daayay baa la yidhi. Inaad xog haysan anigu waa ogahayo, nin dee waxa waaye wax badan u dhuunduleelaa tahay. Marka bal warka cad maa dadka Soomaaliyeed si ay u dhegeystaan, Daahirow, bal aaba sii daysa hadalka.
Maya, warka waa sheegay madaxdiisa Habi iyo kashka waa la daayey iyo wiilasha la socday hubaysnaay, Lusiino iyo Nashaad iyo wiilasha la socday hubaysnaayna way xiran yihiin, waa la reebay.
Okay, marka ayaga sharciga macnaha xiray miya? Yani ayaga khaldanaa miya? Wixii waa la baaray, khalad inay yeesheen baa la ogaaday Miya?
Maya. Maya, Waxay qaldanaayeen male, meesha waa isxabadiyey, maxaa loo qaldanaya?
Faahfaahi, haddaysan qaldaneen maxaa iyago dhan loo xiri waayey marka oo kuwaan loo soo daayay?
Yah.
Hadday kulli qaldan yihiin, maxaa mid loo soo daayay midna loo xiray marka?
Arrintaas dee waa cadaalad darrada jirto ka hadlayno.
Ah.
Oh.
Furadkow.
Libax.
Dibaa u laab.
Libax bari waxaa ka fahamtay.
Maya, hal mar Yusuf, dibaa u laabeena, wax yaraa idin fahansiiyaa. Habeen hadda waa
Baryo adi waa faraxsantaa, waa ku ognahay.
Madaxweyne Yusuf, hal mar. Habeen waxaa jirtay isgoyska Siinaa tusaale usoo qaato, habeenaa laisku xabadiyey, meedaa ka dhacay, qofaa dhintay, laba nin asxaabadaysa. Maxkamadda markii la saaray kaamirada dib loo fiiriyey, ninkii markaas meesha uu joogay, goobtiisii shaqo joogay, ninka kale kusoo weeraraan toogashaa lagu xukumay.
Maxaa u farxi waaya aniga? Kan xilka hayana Hawiye weeye, kan dhahaya cadaalad darraa jirtana Hawiye weeye.
Hadda Libaxaa ku siiya hadde.
Gabadha la soo war sida maga hadlaye sida.
Haa, ninkii goobtiisii shaqo loogu yimidna dembi la-aan oo noqoyey, kaamirada la fiiriyey, mas-uuliyaddana waxaa qaatay ninkii yimid. War sida baraaba cadaaladdu qof ka sarreysaa uma jirto. Annagu yeeli mayna in cadaaladda iyo amniga magaalada Muqdisho ka jirto in la suurad qumeeyo, in qaab qabiil loo gediyo. Meeshaan qabiil kama jiro, dowladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro, amnigaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto. Qof walbee qaldan ciduu rabaa, Ilaahay Abgaal iska dhaafay, Caliga fa aado, hadduu dembi galo waa qaadaha. Soo madaxweyne ayaga maaha. Meeshaan qabiil ma jiro, sharciga waa loo siman yahay. Haddaad Daarood tahay, haddaa Hawiid tahay, haddaa Digil Mirifle tahay iyo ciddaa doonta noqo, sharcigaa waa loo siman yahay. Qof allaale qofkii dembiga gala cadaaladdu maraa.
Abgaalow, Abgaalow, shaxda fahma, leefleefka Daaroodka naga daaye, Abgaalow.
Nin xawaalaa.
Abgaalow, leefleefka Daaroodka naga daaye.
Maxaa u qaban kartaa?
Abgaalow, leefleefka Daaroodka intaa naga daysaan.
No, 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 ana qof leeleefi maayo, qof aan leeleefayo.
Abgaalow, leefleefka joojiye.
Sharcigu ha sarreeyo.
Abgaalow, Daarood jaceylkaa idigu batay.
Aniga Daaro jecel.
Daarood ma taqaaniin, Daarood lama degto.
Sharciga ha sarreeyo.
Anigoo Abgaalow dhegeyso, Abgaalow, Daarood lama tagtid. Cadowtinimada Daarood ma taqaanid, lugoysmada Daarood ma taqaanid, munaafaqnimada Daarood ma taqaanid. Abgaalow, calool Hawiyaa ku jirtaa, Daarood ma arkin, waa munaafaq socdo, weligaa adi ma arkin. Marka Abgaalow, arrintan annaga noo daaya. Daarood annagaa naqaana munaafaqnimadooda, annagaa luqaafadooda naqaana, annagaa beentooda naqaana, annagaa soomaalinimadooda naqaana, annagaa dowladnimadooda naqaana. Daarood janno lagama yaabo iyo qabiil, qabiilke sheekh iyo shariif macal ka ugu weyn kan ugu sarreeyo abeesa hoosay ka xiriirtaa. Abgaal waxaa taagan tahay dowladda ka sheekaynaysa maxay tahay niyo munaafaqnimadii meeshaan dowladda Soomaaliya waxay ka socolaadahay waa munaafaqnimada Daarood. Marka adiga wixii ma fahmaysiin, aniga Hawiye waa ku wareere, wax ma fahmaya. Markii la yidhaha dagaal galo, wuxuu ku leeyahay nabadaa rabnaa, dadkaa masaakiin waay. War dadkan waa dad dhib badan, sida caqli Yuhuudda siday adduunka u qasayso bay Soomaaliya Daarood u qasayaan. Adigana waxay kaaga dhigan tahay dowlad iyo nabad iyo dowlad waa wada rabnaa, laakiin dowladdiiyo ka dhismi laadahay, waxay ka dhismi laadahay Daarood oo tuugo ah oo caadaqaato ah oo wuxuu ku yidhi najaas ah oo dadka madaxa isku geliyo, oo wuxuu ku yidhi Soomaaliya dhibaatada haysato oo dhan kansar waaye Daaroodka lagu sheegayo. Adi marka waxaa ma fahmaysid, dowlad iyo nabaday kaaga dhigan tahay. Annagana waxa taagannahay, war waxaan dalka iyo dadkaba dhibka ku haya see uga qabanaa? Marka waa hadda Libaax Bari waa kana, waa faraxsan uu ku leeyahay, wuxuu ku faraxsan yahay shariifadda inay xabsi ku jirto, xafladuu dhiga rabaa. Waa ay dhalay.
Awaarow, horta niyo Waxaan u malaynayaa hadalka inaad dhammaysay.
Haa, ku soco.
Horta aadaa u calaacalaysaa. Aniga hadda nin calaacalayaan kuu arkaa oo qabiil Daarood la yidhaaha ka calaacalaya. Sababtuna waa kuu raacinayaa, adigoo xukunka haya maanta dalka inaa calaacasho horta waa ayaan darro. Waxay ahayd maanta oo kale inaad gabadha Ashraaf soo dayso, shafka garaacato, xataa haddaad qabiili aad tahay xataa ama qabiyaad aad dadka ugu baaqayso, inaad qabiyaad kusoo daysaan bay ahayd idinkoo Hawiyenimo fuulaya. Laakiin inaad tiraa Daarood waxaa waaye waa nagu dhex jiraa, haa, waa nagu dhex jiraynaa. Annaga camal kale ma ahaynaa, business kale maaba naqaanaaba inaan annaga ininkiina dhex degno, inii talinno. Marba markaa talada haysaanna waxaad xirtaan oo Daarood Ismaaciila inaga soo dayno. Wixii haddaad baryo kusoo dayn weydaan, awood ay tagto meeshaan awoodaa shaqaynaysa. Haddaad awoodaan idinku gabadha Ashraafta ah maxaa u soo dayn weyseen? Aawa Hawiinimadaa sheeganaysaan? Abgaal aawa awoodda uu sheeganayo uu ku dhex lahaa Muqdisho?
Iyo gobolka Banaadir, awa siyaasaddii Abgaal iyo gobolka Banaadir ay ku dhex wadeen? Waxba kama jiraan. Meeshaan wiilal Harti ah oo waxa weeye Ilaahay ka taxadaray oo dadkoogii dhulkoogii soo nadiifsaday ah, haddana dhulkiina inugu imaanayo. Qof Dhulbaanta iyo qof Majeerteena iyo qof kale oo Hartiyana ma ku xiri kartaan, waa la soo daynayaa. Awoodda noocaasaa la yidhaahdaa. Marka Daahirna ma khaldano oo waa nin saxafi Soomaaliyeed oo wixii jira oo Soomaali ka khaldan inuu sheego dee kuma dhaleecaynaya aniga. Hadduu yidhi waddanka cadaalad darraa jirta, waa runtiis, sababtaa ah wariyuhu waxyaalo badan oo shacabka Soomaaliyeed uusan ogeyn buu ogyahay. Haddaa adi rabto inaad qabiil ku difaacdo oo hawiyenimo ku difaacdo, Daahirtaa afkiisu waa uu kala xishooday. Isaga ahaan xataa anaa u hadlaya moogta. Waxaa ka raadinaysaa inuu qabiil victim kula xoqdo, Hawiye Hawiye kula dhaho. Ma dhihi kara taas oo ninkan waa waxa waaye nin saxafi oo public figure ah oo Soomaali oo dhan mid u tahay. Hadduu maanta asoo public figure oo weriye ah oo caalamka laga yaqaano oo dhulkiisa oo aan cadaalad ka jirin dhaha cadaalada ka jirta, asaa ku xirmaaya berri ka maalin, cid aaminaysana ma leh. Marka aqoontu waa inaad soo barataan. Macnaha dowladnimo maaha Daahir hadduu caan yahay inuu dulmi inugu hiilinayo Hawiyow. Waxaa la rabaa Hawiye inay ayagu ay waxooda ay walaaqdaan. Waxaana inaga maqan waxaa la yidhahdaa ficilka. Horta ficil ma haysaan oo meesha kuma haysaan. Waa inaad kow soo barataan waxaa la dhaho ficil. Tuutaha aniga waxaan u wataa waxa weye inaan qabiilkayga ku difaacdo. Markii Soomaalinimo laga yimaado, qof qabiilkayga ah maanta haddaan tuuto xirnahay ama aan dowladda madax ka ahay, ma duleysnaan karo. Dulnimona uma rabo. Dulnimada haddii aan u rabo, tuuto uma xirteen Soomaaliya. Haddaan kuu sheegayaa warka in la cadiyaa qurux badan moogta. Meeshaan haddii aad garan weydo inaad dadkaagii aad mataqaanaa soo daysato oo hawiyenimo aad ku soo dayn weydo iyo tolnimo iyo qabiilinimo, dee maxkamadan cadaalad ba u shaqeynaysaa. Haddii cadaalad u shaqaysana cadaaladooda la sheegaya, haddii cadaalad darro jirtana saxafiyiinta Soomaaliyeed oo Daahir ka mid yahay arrintu sheegaya. Adi laakiin haddaad qabiili aad iska dhigayso, maa qabiilinimo kusoo daysato, ma hawiyenimo kusoo daysato? Kolleyba adi kurtun Xawaadlaa baa tahay. Hawiye laftirkiisa waxba kama dhex tihid, awood sare iyo awood hoosena kuma dhex lihid. Laakiin maa qaylo dirsato oo Abgaalow tiraahdo, ayagoo malabka inigooda cunaaya ay soo daayaan gabadha ashraafta ah. Inaadeer, meeshaan dhaqaalaa maraysa, awood baa maraysa, siyaasad baa maraysa, qabiili baa maraya. Marka hadalka waxaa ooga soo baxayaa
Soo gaabi, soo gaabi, waa baash waa fogeysee.
Waa gabadhan Asharaaf maadaha haddaba aniga faataxa ii akrinaaye. Gabadhan Asharaaf niyoo awoodaa kusoo daysid ma haysid, qabiilina ma noqon kartid oo qof malabaanigiisa cunayaa ta ee masaajidka inaad tagto ama usoo duceysaa, ducada Alle inuu rumeeyaa macquule.
Waaya, meeshaas dhig marka, mashaahidka dhex dhig.
Waa ka baxay.
Mashaahidkaa ka qaadanaya. Horta waa ujeediin munaafiqiin, munaafaqnimada Daarood waa ujeediin. Abgaalow, intaas baa garan la'dahay. 10kii sane u dambeeyey waxaan dhahaynay, Abgaalow, Daarood leefkan iyo niikadan jooji. Daarood waa dad dhib badan, waa dad waxaa ku yidhaahday aadan fahmi karin, waa dad aadan aqoon u lahayn, waa dad aad u dhib badan. Hadda maanta waa kaa aad wuxuu ku leeyahay shaatiga waxaa u gashtay inaad dadkayga ku difaaco. Adigana maanta halkan baa soo waxaa la yidhi, wallahi doqon hadday kula dhalatay yaysan xoog lahaanina la yidhi, hadday xoog leedahana yay kuu dhowaanina la yidhi. Yah, marka Abgaalow, Hawiya lagu adeegsanin. Abgaalow, caasimadii baa joogtaa, wiilasha xabsiyada jooga waa adika, taliyaha ciidanka waa adika, guddoomiyaha maxkamadda waa adika. Waxa saa u hadlayana waa nafar yar oo Daarooda oo advantage raadinaya oo raba dhallinyarada Hawiye inay kaftanka ka xidhaan. Abgaalow, dhallinyarada Hawiyaha gacmo xirinaha, gabadha si deg deg ah lagu soo daayo. Daarood waa tashteen, waxay ku tashteen inay annagana dhibaateeyaan, ay noo adeegsadaan walaalkeenna. Marka Abgaalow, arrintan adigay ku hoos taallaa. Shuutaa haa, shuuta daacad waaye haa, inta waa niyo wax meeshaan daacad la yidhaha ma jiraan. Dadkan waa dad aad u dhib badan. Marka annaga maba hadli karnaba intuu walaalkaa lugaha iyo gacmaha kugu dhegan yahay, maba hadli kartidba. Hay, wuxuu ku leeyahay annaga haddii ay cadaalad darro jirta maanta, haddii habi ay xirnaa lahayd way wada oy lahaayeen meeshaan, xataa madaxweyneyaashooda hadli lahay. Laakiin aawahe waa kana wuxuu ku leeyahay malabaanigiina iska cuna. Isagii maanta oo dhan aad la jirtaan cadaaladda raadinaysay saan buu u hadlayaa. Ruuxan waa nijaas. Qofka hadduu Daarood yahay waa qof najaas ah. Nijaastana 7 jeer baa layska dhaqaa. Eyga hadduu ku taabto 7 jeer baa layska daahiriyaa.
War waxaan waa nijaas, annagaa naqaana Daarood, annagaa annaga wax naga weydiiye. Qofka markuu Daarood yahay Xawaadle wax ka weydiiye. Nijaas waaye dadkaa nimayo. Hadda qol walba, public fikir kasta oo koodaa qol baa u furan. Maxaa ku hadalnaa marka? Abgaal lasaana uu hadlaya, shuuta waa dhihi karaa gabadhaa la sii daayo. Haye, Daarood iska dhis, intuu Daarood iska dhisayo. War annagaa kula dhalanay, annagaana dhashay, annagaa ehelkaaga ah. Daarood meeshaan wax u yaalla ma laha, waxaana dhibaato ahayn nimanka maalin walba dhahaya caasimadda ha la raro, nimanka maalin walba dhahaya Xamar nabadka ma jirto, nimanka dhahaya Xamar ha lagu kala tago. Waryaa daniyo aan shalay ka yimid oo dhahaya xildhibaanadii Hawiye ordayay maanta meeye? Abgaalow, Hawiye boogta ku taalla waa Abgaal. Wallahi inaan qof Daaroode aan waxba dhihi karinba intuu Abgaal Hawiye ku jiro, intuu Abgaal guddoomiyaha maxkamadda yahay, intuu Abgaal taliyaha ciidanka yahay, intuu Abgaal madaxweyne yahay. Dhallinyarada Hawiye meesha haba isaga tagaanba, sababtoo ah ma kaftami karno, ma hadli karno. Kii hadlaa la soo xiro, Daaroodaa la raaligelina. Wariyaa Garawa one iyo Garawa two idigu dul qaadanay oo idiga yeelnay oo wax kastaa idigu dul qaadanay. Ninoo Daarood jecelka inta naga daysiin. Daarood annagaa naqaanay, annagaa weligeen maxabadda ku ridi jirnay, annagaa qoorta goyn jirnay. Ilaahay waxaa ka barya Abgaal iyo Daarood inay isbartaan. Munaafaqnimada iyo waxaa ku yidhi musuq maasuqa iyo qabiil. War cunuga Daaroodkaa markuu dhasho qabiilka, cunuga Hawiye markuu dhasho aadaan baa lagu addamaa. Cunuga Daarood markuu dhashana Hawiye seynta uu leeyahay la yidhaha, Hawiye dabaduu seynta kuleeyahay ay ku addamaan. Haye, marka Libaaxa Baryow, anigu waa ku ogahay maantay waa hadli kartaa, laakiinse ogow anigu waa kaa awood badanahay. Siduu Ilaahay iiga awood badan yahay Daarood uga awood badanahay. Sida aniga dowlad u ahay Daarood weligiis u noqon maaya. Laakiinse qabyaaladda iyo qurunka iyo wuxuushnimada aad ummadda Soomaaliyeed ku dhaxaysaan ani idiga yeeli maayo. Waa hadlayaa intaa hadli karo, dadka waa nila tusayaa inaad isku soo bahaysateen gabar yar oo asharaafa oo shariifad ah, inaad Daaroodoo dhan isku soo bahaysteen ay bannaan baxayaan. Annaga waxaa ma yeelayno. Gabadhaana Abgaal bay u xiran tahay. Abgaalow, ama shariifadda xoog ku haysta ama xeelad ku haysta, adinka idiin taalla. Waa ka baxay ani.
Mahadsantihiin. Libaaxo, isug, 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 libaax ka wareeg hawshan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimayahow, meesha anay ta moog tahay wax badanaa isku dhex qasan.